Sidii hore loo fikiri jiray, meelihii hore xoogga loo saari jiray, waxyaabihii la isticmaali jiray waagii hore waxay u badan yihiin maanta inaynan shaqaynaynin oo aan la isticmaali karin. Waana dhib iyo mushkilo haddii aad rabtid inaad u dhaqantid sidii loo dhaqmi jiray qarnigii 19aad iyo 20aad adigoo jooga qarniga 21aad. Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Waxaan kugu soo dhowaynayaa koorsadan aan ugu magac darnay Baasaboorkii Guusha. Sababta baasaboor aan ugu bixinayna waxa weeye in ay ku jiraan xirfado uunan ka maarmin qof waliba, haddii uu jaamic yahay iyo haddii uu ari raac yahay iyo haddii ay tahay hooyo rabta inay korsato ciyaalkeeda. Xirfadaha xiriirka dadka, shaqada iyo tabinta toosan oo isku noqonaya communication skills ayaa ah kuwa aynan ka maarmin qof waliba oo noloshan ku jira, haddii uu ahaan lahaa madax shirkadeed, haddii uu ahaan lahaa arday ama waalid raba inuu koriyo ciyaalkiisa. Daraasooyinka qaar waxa ay sheegaan in shirkadaha dunida ay ku waayaan sanad waliba malaayiin dollar natiijada ka dhalatay darteed shaqaalihii oo aanan ku fiicnayn xiriirka dadka. Kumanaan sita shahaadooyin sarsare oo heer jaamacadeed ah ilaa PhD ayaa maalin walba waxa ay dalbadaan ama apply gareeyaan shaqooyin kala duwan. Sidaa darteedna waxay ku waayaan keliya in aynan ku fiicnayn communication skillska ama xiriirka dadka, ha ahaado isagoo qoraal ah ama ha ahaado isagii oo hadal ah. Maalin walibana waxaan aragnaa dad kumanaan kunoo dollar lagu qaadan lahaa, wata shahaadooyin sarsare, buuxiyey dhammaan shuruudihii loo baahnaa, balse markii la waraystay ama loo yeeray ama wax un soo qor la yidhi, la ogaaday in waxba uunan gacanta ku hayn. Fadlan ila eeg dhambaalkan oo loo soo diray qof shaqadoono ahaa oo aan aniguba ka warhayay, si fiicanna isu diyaariyey, lana filayay in uu ku guulaysan doono meel sare, laguna qaadan rabay lacaga aad u tiro badnayd. Laakiin natiijadii markii waraysigii uu dhammaaday kadib shirkaddii ay soo dirtay waxa uu noqday sida tan. Luqaddu wax ku soo qoray ma aha mid si fiican loo fahmi karo muuqata. Mararka qaarkood waxaa ka muuqanaysa xataa in aynan la jaan qaadi karin muxuu ahaa casriga hadda la joogo. Kumuuna fiicnayn qaabaynta fikradihiisa si weyn oo la fahmi karo. Isku soo wada duuboo, kuma qanacsani in uu yahay qofkii mudnaa in jagadan uu isu soo sharxo ama annagana aan u qaadano. Waxoogaa waana ka yara cabsi qabaa inaan u sii yara gudbiyo wareegga labaad ee waraysiga, oo micnihiisu noqonayo in qofkaasi ay u dhammaatay, halkaana ay tahay in lagu joojiyo. Cilladda ugu badan ee qofkan lagu haysto waa maxay? Markii keliya waxaa lagu haystaa in uunan si fiican isugu dabaridi karin hadalladiisa, u qaabayn karin fikradihiisa qaab la fahmi karo. Ugu dambayntiina natiijada ka dhalatay arrintaa waxay noqotay, inkastoo uu shahaadooyin badan wato, inkastoo uu khibrad badan sheeganayo, in jagadaasi aanan loo qaadan. Waxaan waraystay boqolaal shaqadoonayaal ah, waxaan la sheekaystay kumanaan sidoo kale arday iyo waalidiin iyo madax isugu jira. Waxaana ii muuqanaya maalin walba maalinta ka dambaysa in baahida loo qabo in communication skills ama tabinta toosan si wacan loo barto ay muhiimaddeedu maalin walba maalinta ka dambaysa sare u sii kacayso. Suuragalna ma aha da'da yar ee maanta joogta iyo dhammaan inta goobaha shaqada ku jirta inay ku sii jiraan xaaladda hadda lagu jiro. Arrintan waxaa dalbanaya noloshaada caadiga ah, noloshaada shaqada, waxbarashadaada iyo horumar waliba oo aad rabtid inaad ka samaysid noloshan aad ku nooshahay, haddii ay ganacsi tahay iyo haddii ay shakhsiyadaada tahay intuba. Koorsadan Baasaboorka Guusha waxyaabaha ay kaa caawin doonto waxaa ka mid ah, haddii uu Alla yidhaaho, inaad fahamtid mabaadi'da ka dambaysa xiriirka wanaagsan ee dadka lala sameeyo, sidii aad isu bari lahayd dadka oo aad weli saamayn ugu yeelan lahayd oo ay soo xasuustaan mustaqbalka, sidii aad ugu isticmaali lahayd codkaaga oo ah hibe Ilaahay ku siiyey si xirfadi ku dheehan tahay, sidii aad u horumarin lahayd hadaljeedintaada adigoo raacaya farsamooyin iyo xeelado hore loo soo tijaabiyey, sidii aad wax ugu qori lahayd si nidaamsan oo la fahmi karo oo aad ku gudbisid fikradaha kaa dhex guuxaya mar waliba, sidii aad ugula dhaqmi lahayd dadka si ixtiraam leh oo sharafi ku dheehan tahay si iyaguba adiguna ay ku ixtiraamaan, kadibna aad uga gaari lahayd dantaada, sidii aad u noqon lahayd qof marka uu hadlayo miisaaman ay ka muuqato kalsooni, sidoo kalena diyaar u ah inuu wajaho caqabadaha kaga imaan kara dadka kale haddii la challenge gareeyo oo laga hor yimaado iyo haddii wax la weydiinaya intaba. Mawaadiicdan waxa ay ka mid yihiin mawaadiic kale oo tiro badan oo aan ku soo hadal qaadi doono koorsadan.
Oo aan u diyaarinay runtii si aad iyo aad looga shaqeeyey, tusaalooyin wanaagsan oo quseeya noloshaada ganacsiga iyo noloshaada shaqo iyo noloshaada bulsheed intuba aad ku heli doontid haddii uu Alla yidhaahdo. Nagu soo biir maanta oo qaado baasaboorka guushaada. Gudaha ayaa inoo ballanay insha Allah. Guulaysta dhammaantiin.